Bismillahi raxmaan raxiim. Walaashiis, waxaanu aragnaa waxaan inay ahaayeen wax dowladdu ay soo diyaarisay. Wiilkan wuxuu ka mid ahaa wiilasha asigaa hadda ka hor dembi lagu soo eedeeyey sidii dowladdu sheegtay. Kadibna dowladdu waxay ku force garaysay inuu walaalihiis soo rufiyaamo, uu war ka soo duubo. Marka warkii uu soo duubayey schedule baa la siinaya, sidaan u aragnay cajaladaha, oo laleeyahay: maalin hebel waxaa u tagtaa hebel, maalin hebel waxaa u tagtaa hebel. Ilmihii wuxuu ugu tegayay guriga, wuxuu ugu tegayay masaajidyada, wuxuu soo kaxaynayay, midba maalin buu u tegayay si uu arrintan u geliyo warna looga duubo.
Adiga ka aabba ahaan, wax dareena oo kaaga jira ilmahaaga inay rabeen inay Syria u safraan ma jirto?
Balaa ilmahayga wax dareena aniga kuma arkin inay Syria u socdeen. Ilma waddankan ku dhashay ahaayeen, high schoolka dhameeyey. Maxamed college buu dhiganayay. Cadnana collegeka markuu bilaabi lahaa wuxuu ii sheegay: "Aabba, inaan guursadaan rabaa." Gabar buu ii keenay, reerkii baan u tagnay, waa ka doonnay. Marka semesterkii ugu horreeyay collegeka Cadnaan Muuse aadin, shaquu ka shaqaynaya securityda. Shaqo kalena waxaa waaye Sundaydii la qabanayay maana Mondayduu rabo inuu bilaabo. Marka nin future diyaarinayo oo rabo mustaqbal inuu dhisto reer buu ahaa.
Adiga waxaa tahay aabe laba wiiluu dhalay ay ku jiraan dhallinyaradan horey mid uu qirto dembiga. Sidee dareemaysaa?
Wallaahi waxaan dareemayaa kan dembiga qaatay dembi uusan lahayn oo asiga uusan gelin buu dusha saartay. Waxaana taas ku qasbay lawyerkiisa. Annagana waxa waaye kolley talaan ku lahayn, laakiin lawyerka arrintaas muusan nagala tashan. Wiil yaroo iska 20 years hadda galo ahaa, markuu wal qabanayay 19 sano buu jiray, hal sano xabsiga ku jiraa. Marka kolley taasna waxay noqonaysaa qofkii markii uu arkay waxyaabaha iska socda, dowladdii ay cabsiinayso, ay leedahay waxaa lagu xiraa noloshaada inta ka dhiman, xabsi baa ku dhamaysanaysaa, xabsi daa'im baa lagu gelinayaa. Taas waa uu cabsado dembiga uu qirtay asoona gelin.
Marka dareenkaaga ka war.
Wallahi dareenkeyga waa dareemi kartaa qof laba wiil ay ka xiran tahay, curadkiisii iyo wiil yar oo mustaqbal diyaarinayay. Marka waxaan soo marnay nolol adag family ahaan. Allaha minaha ajir naga siiyo. Waxa annaga wixii waalid ahaan waa sameynay. Gabadha xaaska iyo kheyr Allaha siiyo ayaan koley waa in la hadashay. Waxa waaye gabar hooyo aad waxa waaye active u ah. Ilmahan waa ku soo dadaalnay, waddankaanay ku wada dhasheen, toddoba carruur baan ku kornaynaa. Bil hadda shaqadayda fasax baan ka soo qaatay, business baan leeyahay, businesskeena waa xiran yahay. Maalin Ilaahay keena waxaan usoo shaqo tagnaa maxkamadda, ma fahmaysaa? Marka waa dareemi kartaa family ahaan adiga waxaana soo gaaray dhaqaale ahaan iyo mentally ahaan iyo dee guri laba wiil ay ka wada maqan tahay. Soomaaliya waa iska taqaanaa, kolley wiilasha waa ku dhaaranaya.
Ugu dambayntii, waxaa jirta in Soomaalida waddankan joogta dhowr ISIS ay ku biireen, dhowr minas waxay aadeen Soomaaliya, Al-Shabaab ay ku biireen. Su'aalo badanaa soo baxaayo ah: maxaa dadka kale oo muslimiinta waddankan jooga ay oo Soomaalida eedan ay gaar ugu tahay iyo inay iyagu u safraan Syria oo kale? Waxaa laga yaabaa dadka u dhasho waddankan jooga oo aan aadaynin, dhalinyaro Soomaaliyahoon aqoonin inay aadeen. Maxaa isleedahay dhalinyarada Soomaalida dareenkaas gaarka ah waa ay u qabaan?
Falastiin abay, waxaan ku leeyahay horta waddankan waxaa waye aniga anoo teenage waxba dhaawin baan soo galay. I was 19 years old, ilaa haddana waa joogaa. Laakiin waxaa umalaysaa dowladdu waxbay qarinaysaa, waxbay cover garaynaysaa. Coverkaasna waxaa umalaysaa dad baa ka dambeeyo ilmaha in la recruit gareeyo, ilmihii baxay ama kuwan dembiga hadda la gelinayo oo dowladda la shaqeeya, ama lacag ha ku qaataan ama dowladda ha soo dirto. Marka cunugii la arko inuu cunug straight yahay oo iskuulka dhiganayo, masaajidkii, ilmihii dugsi qur'aan baa lacag kaga bixi jirnay inay qur'aanka bartaan, ma fahmino? Ilmahaas bay hadda ay ugaarsadaan FBI-da. Waxaa arkaysaa ilmo badan oo suuqa ku jiro Soomaaliya oo isdilo ama gangs noqdo, cid ka hadashaa ma jirto. Marka plankan aniga sidaan isleeyahay aabba ahaan waxaan u arkaa in ilmaha Soomaalida ee waddankan raba inay mustaqbal ku yeeshaan ilmahaas raad lagu yeesho, sidii ilmahaas mustaqbalkooda loo baabi lahaa. Waa game plan la degay sida aniga isleeyahay, taas baan isdhihi lahaa.
Laakiin ilmahan waa ilmo Maraykan ah, halkaanay ku dhasheen. Qof walbaahina markuu Maraykan yahay xaqa qofka kale leeyahuu leeyahay. Maxaa isleedahay dowladda waa ay u rabtaa inay ilmaha Soomaalida ilmo xun noqdaan? Maxaa danho ugu jiri kara dowladda?
Wallaahi ilmihii waa ilmo Maraykan oo runta waaye, magacaanu ka nahay annaga Maraykan, waddankan dhalashaan ku haysana, laakiin sharciyan iyo marka aad fiirisid ilmaha iyo ilmaha Maraykanka caddaanka, maaragtay, iskuullada markaa fiirisid, waxaa arkaysaa iskuullo badan ciyaalkii oo dadaalayo oo raba jaamacadihii, haddana inaysan helin jaamacadda ay rabeen. Waxaan kaloo isleeyahay aniga, maadaama annaga aanan ahay dad ka soo jeeda asal ahaan Soomaali madow ah, islaamnimadiina aan wadano, waddan aanan lahayn oo binaha backgroundkiina uusan dhisnayn, taas baa keenaysa waddankeenii oo baaba'san in intaad kuwii joogeen la baabi'iyo. Taas waxay ku tusaysaa Soomaalida meeshan almost waxay dhahaan 100,000 ay ku joogaan, inkastoo aniga aanan lahayn 100 ma dhama. Community ahaan we are not organized community isku xiran oo hal cod leh ama hal qof lagala hadlo oo lawyer leh ma nihin. Ninba waxaa waaye sheekadii waddankii aan kusoo gubnaa meesha taallo, community community oo u malaysa in qol kastaba uu reer hebel uu furtay. Marka dhibka annaga na haysto, tii waddankii iyo tii intii joogtay, aniga waxaan is leeyahay waxaa keenaya unity la'aanta Soomaalida baa keenaysa.
Duufaanada dhacayo badda dhumucda weyliyo idin cunee dhurwaayadu. Duufaanada dhacayo badda dhumucda weyliyo idin cunee dhurwaayadu. Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Dhib adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee.
Dhimashadiiyo dhaawaca miliyo dhaafta tiradii. Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Dhib adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee.